Allah u naxariistee, magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya waxaa maanta lagu aasay Maxamuud Yuusuf Aadan oo ka mid ahaa aasaasiyaashii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee xurnimo dararka ahaa ee SYL. Waxa uu ku geeriyooday da-da 97 sano jir. Aaskiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedada. Dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaalaha Langata, Kenya. Waxaana hadeer lagu aasayaa marxuum Maxamed Yuusuf Aadan Muuro oo ah odayaashii taariikhda Soomaaliyeed, xornimada, jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ku lahaa maamuuska gaarka ah. Runtii isagoo da'yar ayuu wuxuu u soo maray in qaran Soomaaliyeed oo heeryo gumaysi iska rido xornimo doonkii isagaa ka dambeeyaan filayaa dadkiisii. Waa hubaa inuusan sharafkii iyo karaamadii uu ku lahaa dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uusan marar badan soo helin.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Maanta runtii meeshaan joognaa qabuuri Langata, Nairobi. Waxaan u joognaa aaskii Maxamed Yuusuf Muuro oo ahaa ninkii ka haray 13-kii leegada, ninkii ugu dambeeyey ahaa. Wuxuuna ahaa ninka sameeyey taariikhdii ugu qaalisanayd markii la aadahayay New York, Soomaalida laga wacay oo la yidhi imaada, oo suuqa la geliyey. Cabdullaahi Ciisa uu madax ahaa wafdigee, waa la tallaalayaa, tallaalkuna waa sun. Ninkii sunta isu dhigay buu ahaa oo yidhi aniga halay tallaalo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa halgamaa Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro oo maanta aan kusoo aasnay magaalada Nairobi ee qabuuraha Langata. Waxaan uga mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca reer Muuro, ummaddii iyo shacabkii Soomaaliyeed, kuwii ka soo qayb galay iyo kuwii soo gaari waayey oo soo duceeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Alxamdulilaah, wuxuu ahaa nin halgamaa ah, taariikhdiisa la wada hayo. Isaga iyo xaajidii xaaskiisa ahayd Xawa Muuse Cali labadaba halgamaayaal bay ahaayeen. Waxaan ka xumahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay labadoodiiba in dibadda lagu aasi. Sababtana waxaa weeye Soomaali meeshay taagan tahay iyo dhibkay ku jirto. Allah ka saaro.
Sidoo kaletana aaska dadka ka hadlay waxaa ka mid ah ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysay in gudaha dalka Soomaaliya aas qaran loogu sameeyo marxuumka, hase yeeshee maadaama uu ku dardaarmay in goobta uu ku dhinto lagu aaso awgeed aaskiisa uu noqday magaalada Nairobi.
Ee midnimada Soomaaliyeed jecel, ee wadanka jecel, waa inay ka soo dhex baxaan dadka oo ay israadsadaan oo aan ka baxnaa waxaan wareeganaysa. Geesiyadeennii dhammaa dibadday ku wada dhinteen ayagoo qabow hayo. Markuu dhintay Daahir Dhegaweyne ayaan xasuustaa, Kanada ku dhintaa la dhahay, qabow da'ah, 90 jir ah, waddankiisiyo qorax leh. Cabdirasaaq waaba la keenayba. Fiiri, aan lagu maaragtay waddankiisii, yacni ka warran. Marka dad wax qoran naguma jiraan, wax ma qorno. Dadkaas taariikhdooda in la qoray ahayd maaragtay. Ninkan isu dhigay cirbadda, cirbad maaragtay, Cabdullaahi Ciise oo baxahaya inuu dhahay way isu ekaayeen. Anigu waan arkay Cabdullaahi Ciisena, waan arkay, asna waan arkay, way is shabaheen. Inuu asagu isu dhigo oo maaragtay ani hallay duro dhaho haddii ay dhibaato timaad hay ku dhacdo, ma jiro hadda. Tadxiyadaas wax samaynaya ma jiro hadda.